Qaranka Soomaaliyeed oo maanta aad ogsoontihiin qaranku inuu ugu baahi badan yahay in loo adeego, loo shaqeeyo, run loo sheego, la isugu yimaado, la iska kaashado sidii waxa maanta aan haysano u badbaadsan lahayn. Kusoo dhawaada shirka. Halkan waxaan u joognaa, waxaan rabaa inaad ogaatiin oo anigana aan usoo istaagay inaan taabto ujeedka shirka laga leeyahay iyo noociisa iyo waxyaabo yaryar oo aan laga maarmayn inaan ka sheegno halkan oo nidaamka shirku inoogu socon doono qayb ka ah. Waxaan rabaa marka hore shirka magaciisa wuxuu ku shaashaduu saaran yahay sidaad aragtaan. Waa wadatashi, ma ahan xaflad, ma ahan munaasabad xirid, ma ahan munaasabadihii aad taqaaneen. Waa shir aan ugu talagalnay dadka Soomaaliyeed iyo madasha samata bixinta Soomaaliyeed iyo xildhibaanada sharafta leh ee halkan maanta jooga inay ku wada hadlaan. Waxaa laga hadli doonaa, haddii aan la yidhaahdo, qodobo muhiim ah oo ay ka mid yihiin xaaladda maanta dalku uu ku jiro iyo sidii loo badbaadin lahaa midnimadiisa. Waa qodob aada u muhiim ah, mar walina Soomaalidu meesha isugu timaado ay tahay inay ka hadlaan, maantayna ugu baahi badan tahay in laga hadlo. Qodobada kale oo laga hadli doono, haddii aan la yidhahdo, ujeedku ahaa doorashooyinkii dalka aad ogsoontihiin, qaarna waqtiyadoodii in la dhaafay, qaarna in waqtigii la qaban lahaa ama laga shaqayn lahaa la taagan yahay. Taasaa laga hadli doonaa, iyo weliba qaar aan Soomaali isku raacsanayn oo qorshaysan. Marka arrintaasna waxaa la rabaa sidii in wax la isaga ogaado oo la iska wareysto. Waxaa kaleeto oo ujeedka shirkan uu yahay in Soomaali ka wada hadasho. Shalay hadday madasha iyo in yar ka wada hadli jireen, madasha iyo xildhibaanadu ka wada hadli jireen, maanta waxaa laga maarmaana Soomaali inay ka hadasho wixii ka dhexeeyey ay ahayd in la ilaaliyo, dowladduna ay wakiilka uga ahayd oo ay ilaalin weysay. Arrintaa in laga hadlo, wax la isaga ogaado wixii la iska lahaa. Haddii la ogol yahay inuu qof keligiisa isaga tagrifalo, dowladnimada looma baahnayn oo adduunku fowdu iska ahaan lahaa. Marka arrintaasina waa arrinta miiska taalla oo laga doonayo in looga hadlo shirkan maanta aan u fadhino. Qodobka kale oo muhiimka ah oo ay tahay Soomaalidu in la iska wareystana waxaa ka mid ah in oo shirkan uu xoojin doono. Marka aad aragtaan wadahadalku uu dhammaado, waxaa kasoo bixi doona waxa weeyaan in la garab istaago, la xoojiyo, laga qayb qaato la dagaalanka nabadiidka. Ujeeddadaas uu shirku leeyahay. Dadka hadli doona waxaan rabnaa ujeedka inaysan ka bixin. Waxaa la rabaa, ma jiro sidaan ku ballannay qaybaha bulshada ee halkan jooga oo ay ku jiraan madaxda meesha noo jooga, dadka qoran ee hadli doona, laba qof oo aan ogolnahay inay isku wax ka hadlaan ma jiraan. Ajendayaasha waa qaybinay, siday u qaybsan yihiin oo ama iyagu ay u qorshaysteen ayaa loo abbaarayaa ujeedka halkan loo yimid. Hadalku intuu socdo, maadaama uu shir yahay, waa la isdhegaysanayaa. Dadka note-ka noo qaadaya, ilaan shirka waxbaa laga soo saari doonaa, dadka note-ka noo qaadaya waa inay maqli karaan codka, inay maqli karaan. Maadaama aysan xaflad ahayn munaasabadan ay shir tahay, hadalka intuu socdo waxaa inaga reeban hadalka, sacabka, qaylada, alalaasku waa naga reeban yahay. Qofku markuu hadlo, hadduu ku cajabiyey, markuu dhammeeyo oo hadalka uu dhammaysto ayaad sacbinaysaa ama wixii aad ku qanacsantaad samaynaysaa. Laakiin dhexdiisa waxaan codsanaynaa lagama dhexgeli karo haddii aan la yidhaahdo. Waa la wada hadlayaa, si dhabaha loo wada hadlayaa. Waxaan rabaa marka qofka hadlaya ma rabna inuu mushkilo noo akriyo ee naga tago. Waxaan rabnaa inuu xalkiina ku daro wixii la yeeli lahaa, qodobada meesha inoo yaalla wixii laga yeeli lahaa ayuu ku dari doonaa haddii aan la yidhaahdo. Dhammaanteen waa xildhibaanada, madaxda sharafta leh, dhallinyarada qurba joogta oo iyaduna maanta inoo jooga, iyo waxaan kaloo ka tegay, waxaa jooga wakiilada bulshada rayidka ah ayaa inala jooga, haweenkii sharafta badnaa ayaa jooga oo aan mar walba uga mahad celinayo wada shaqaynta Iyo siday ugu dhiiran yihiin, ugu wada taagan yihiin. Aada iyo aada umahadsantiin. Waa shir munaasabad, munaasabadaani inoo ilaaliya hadalka gadaal. Waxaan rabaa dadka jooga in ay wada shaqayn la sameeyaan dhar dadka qaabilsan nidaamka ilaalinta nidaamka hoolka, in wada shaqayn lala sameeyo oo aan isla socono haddii aan yidhaahdo. Intaas waa ujeedka shirku.